Dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa taageeray ciidamada jiidda hore ee gobolka Sool, waxayna ka hadleen dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Dadweynaha ayaa taageero u muujiyey ciidamada Puntland, waxaana TV-ga Puntland oo la hadlay dadweynahaasi ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ay ka hadleen aragtidooda, waxaana aragtidooda ka mid ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa hadlayaa waa Caaqil Maxamed Muuse oo ku nool gobollada Puntland, degmada Gaalkacyo. Haddii aan sii eegno labadaa nin oo odayaasha ah, Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi hadalluu sii daayey isdaba marsan oo qaarbis u hadlaaya: dowladda federaalka nagu soo duushay, Daarood baa nagu soo duulay, hebelow ka kaca, hebelow ka kaca, hebelow ka kaca. Arrintaas waxaa laga soo gudba 91-kii, meeshii dadka furtana ku furtana waa la ogaa. Maanta waxa duulaanka ah oo gardarrada ku ordayaana waa Muuse Biixi. Waxa wax kala garan la oo habba ereygu doono dhinacu u dhigayo suuq doono u ordayana waa Muuse Biixi. Fidmada waxaa wadaana waa Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Muuse, adkayso, hawsha adaa bilaabay.
Waxaan aaminsannahay Soomaaliya way kala burburtay, burbur baa ku dhacay 30kii sano, beelo iyo qabiil baa loo kala degdegay, daris baa lagu yahay, waa la isku nabadgeliyey. In sidii ay ahayd lagu noqdo oo la isu ixtiraamo oo la isu nabadgeliyo yaan marka labaadna ku baaqaynaa.
Magacaygu waa Nabadoon Axmed Maxamed Ereg oo reer Mudug oo reer Gaalkacyo ah. Taa markaan tilmaan ka bixiyo, waxaannu bixinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo cashar la garan karo ummadda Soomaaliyeed oo codkayga dhegaysanaysa ama iga daawanaysa dhalada. Waxaan u sheegayaa meesha la yidhaahdo Wardheer iyo Danood iyo Badda Cas iyo Indian Ocean, ummadda taalla saddex degmo oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera qabsanaya. Ummadda Soomaaliyeed oo caqligaas dhegaysanaysa ama arkaysa baan u bandhignay. Arrintaasu waa riyo, arrintaasu waa riyo. Ma doonayno waqooyi inaannu dal ka qabsanno, laakiin ballan waxaan ku qaadnay annagoo ul mareera sidana inaanu labida gaatama ku wada hadallo ama Burco ku wada hadallo. Taasaa ballan ah. Ka jawaabi mayno Faysal Cali Waraabe oo kale erayadiisa uu isticmaalahayo. Dadku waxay ku sheegaan siyaasi, dadku waxay ku sheegaan injineer, dadku waxay ku sheegaan guddoomiye xisbi, laakiin waxaa ku filan caalimka fiirsanaya iyo ummadda fiirsanaysa codkiisana dhegaysanaysa waxa uu ku hadlayo. Sidaa daraaddeed waa la isugu tegayaa saddexda degmo ee Somaliland sheegta.
Waxaa weeye Sool iyo Tukaraq iga aadan, waxaa weeye Sool iyo Tukaraq gorgortan kala geli mayno dal shisheeye iyo cid aan lahayn. Waxaa weeye aan ahayn Puntland baa leh Sool iyo Sanaag. Insha Allahu waa la soo celinhayaa. Dadkaanu waxaa weeye waa nabad jecel yahay reer Puntland, nabad baan rabnaa. Dadka gobollada waqooyina waxaan ugu baaqaynaa, waa walaalahaya, waa Soomaali, nabad baan ugu baaqaynaa. Hadday nabadda diidaan, haddaba dadku waa is yaqaanaa. Waxaa weeye Sool iyo Sanaag gorgortan kala geli mayno, waana soo noqonayaan insha Allah. Cudud ku filan iyo caqli ku filan iyo dad ku filanba waa joogaan. Ciidamada yada geesiyaashaana waxaanu sheegaynaa hiil iyo hoo waa la garab taagannahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhowaan in Sool iyo Sanaag iyo gobollada Puntland ka maqan in waxa weye ay gacanteenna mar dhow soo geli doonaan insha Allah.
Annaga oo ka soo jeedna gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu ka hadlaynaa howlaha maanta ka soo cusboonaaday. Horta aad iyo aad baanu ooga xunnahay. Ta labaad, dadka gobollada Sool iyo Sanaag waa dadkii lagu yaqaanay Daraawiish. Ingiriis iyo Talyaani bay u babac dhigeen. Ma aha inay iska celin waayeen Somaliland, inay iska celin waayeen ma aha, dalkooda inay difaaci waayeen ma aha, laakiin waxaa ku dhex jira tafaraaruq iyo talaxumo. Waxaanu idinku baaqaynaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashayow, tafaraaruqa iyo talaxumada iska daaya, midooba, dalkiina iyo dadkiinana xoreeya.
Cismaan Daahir Axmed, waxaan ahay gaadiidlada ka shaqaysa magaalada Gaalkacyo. Waxaan shacbiga Puntland u sheegaya in la isdaafaco, in la iska daafaco horarka ka soo duulay Hargeysa iyo Burco, in si dhaba nafta loogu horo la daafaco, in shacabku ay la garab taagnaadaan ciidamada wax kastoo ciidamada ay naftooda u hurayaan, ciidamada geesiyaasha soo majeystayaasha. Waxaan ka codsanayaa shacbiga Puntland in loo midoobo dagaalka oo aan loo kala hadhin, dagaalkaana la iska celiyo horarka ka soo duulay Hargeysa iyo Burco oo cadowga Waxaan ka codsanayaa shacbiga Puntland guud ahaan, waxaan cod ujeesanaya shacbiga Puntland guud ahaan in laga dulqaado shacabka dhibaataysan ee la dulmiyey ee cadowga gumaysanayo ee waxa weeyaan maalin walba la xidhxidhayo, la laynayo, in shacbiga Puntland iyo ciidamada ay isbarbar taagaan geesiyaasha ay casharada ka soo hooyey guusha, in waxa weeyaan la isbarbar taago.
Raxiim, anigu waxaan dhalinyarada ka mid ahay Gaalkacyo. Waxaan ka hadlayaa arrinta ka jira Tukaraq. Horta marka koowaad waxaa lahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waa ummad Soomaaliyeed. Maanta dagaal Tukaraq iyo in lagu soo wareego Soomaali islaynaysana wax niyaddeeda ku jiray ama ka guuxaya mayna ahayn. Ee niyaddeeda waxaa ku jiray sidii Soomaaliya dhammaanteed la isugu furi lahaa. Maanta marka reer Puntland waxaan leeyahay dagaalka maanta Tukaraq ka bilowday waa kii awal horay nooga guuxay oo aan rabnay inaan xal siyaasadeed kugu dhammayno, laakiin maanta gacan bay maraysaa. Waa inaad Soomaaliya inteeda kale u hiilaysaan reer Puntland oo dalka Soomaaliyeed oo maqan oo goonigoosatadu ay haysato. Waa in si dhab ah taageero inta loogu galo lasoo wareejiya waddanka loola soo wareega.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.